Kulanti wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo xasaasi ah. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan si gaara uga hadli doonaa halkee ku dambeysaa xiisadii maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya oo Axmed Madoobe uga guuleysatay dagaalkii siyaasadeed iyada oo usoo martay dhinaca Kenya. Haddaba maxay tahay faraha ay Kenya ka hayso Axmed Madoobe ee mar qura dabkii siyaasadeed ee Jubbaland ka taagnaa ay mar qura ku damisay? Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale Kenya dhexdhexaadinta ay ka shaqeynayso iyo nabad kusoo dabaalidda xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe oo siyaasad isku haya. Ka shaqaynta ay ka shaqeynayso ma daacad ayay ka tahay mise lugooyo kale ayay ka damacsan tahay? Waa su-aalo runtii isweydiin mudan. In Kenya mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo doorasho isku haysta ay dhexdhexaadiso, Axmed Madoobena ay ku qasabto inuu joojiyo ololihii doorashada iyo qorshihii uu waday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay ku qasabto inuu joojiyo ciidamadii iyo abaabulkii uu rabay inuu si qasaba ku tago magaalada Kismaayo, waxaasoo dhan inay damiso mar qura, yacni danta ugu jirto Kenya maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddex nin oo waxaa jiray ergada Kenya ay usoo dirtay Soomaaliya ka mid ah oo khilaafka Axmedoobe iyo dowladda dhexe ka shaqeynayay. Haddaba saddexdaas nin maxay yihiin? Shaqadoodu maxay tahay? Kenya maxay ka hayaan? Waxay isugu jiraan dad Kenya sharci ka haysta oo shaqo, yacni xilal ka hayo, iyo dad Axmed Madoobe ku hayb ah, aada ugu dhow weliba, oo loo soo diray si yani xiisadan xal looga gaaro. Barnaamijka ayaan si guud ugu eegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, xilli Somaliland ay doorasho qof iyo coda qabsanayso, walaalaheen Somaliland doorasho qof iyo coda ay qabsanayaan, yacni waxa markuu qofku walaalkaa guul gaar in lagu ammaano waa waajibe, ay horumar sameynayaan, in maanta maamuladii iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya doorasho qof iyo coda ma dhacayso iyo waa dhici iyo doorasho dadban aan qabsanaya iyo ma qabsanaysid, waqti ku darsiyaa wadaa, inay isku haystaan maxay ka dhigan tahay? Yacni in xil jacayl meeshan ka muuqdo oo la rabin in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto, inaan daacad laga ahayn ma kuu muuqataa? Maxay adigu aragtidaada tahay? Aad ayay muhiim noogu tahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaasaan barnaamijka ku faaqidi doonaa iyo muhiimadiisa iyo tabaha uu isticmaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu meel u saaro Axmed Madoobe. Waxaan ogeyn safarkii Kenya kadib in xiisadu isbedeshay, wafdi Kenyaati ahna ay u dhexeeyeen Muqdisho iyo Kismaayo, labada dhinacna ay sawirro la soo galeen, natiijana ay ka soo baxday. Waxaasoo dhan barnaamijka ku eegi doonaa inagoo danta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbalandba ka fiirin doona. Marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan. Qof kasta oo wadani ah, horumarka dalka jecel, nabadda jecel, waxaan ka codsanaya inuu muuqaalka sidoo kale inoo share gareeyo. Like waa muhiim. Aragtidaadana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Yacni mucaaradnimo iyo muxaafadnimo inta ma iska dhigno, aan Soomaalinimo u wada hadalno. Aragtidaasnu waxaan jeclahay inay aragtidaadu noqoto mid wax dhista. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad 300,000 oo subscribe aad igaarsiisaan. Weli labadii boqol iyo 200 iyo rubi aan dhihi karaa, 215,000 ayaan hadda maraya. Waxaan rabaa ilaa isbuucan, ilaa bishaan inta ka dhiman, waxaan codsanayaa in 250,000 aan gaarno si aan 300,000 oo subscribe usoo xirno. Macnaha waayahay, barnaamijkeena aan toos u gudageli doonaa. Waxaa jira in xiisadii dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay aad iyo aad cirka iskugu sii shareertay toddobaadkan bilowga ah oo hadda bilaabanaya biri dhammaadkii ka horreeyay oo maanta dhammaadka ah. Xiisaddu waxay gaartay in Axmed Madoobe warqadan uu soo saaro oo uu ku yidhaahdo: "Anigu dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda, wax wada shaqayn ah oona dhex maraayo ma jirto." Weliba ku darso, maamul goboleed kasta marka uu dantiisa ka dhex waayo dowladnimada, waxa ugu weyn ee uu sameeyo waa inuu xiriirka u jiraa dowladda, waana awoodda ay maamul goboleedyada hadda leeyihiin. Waxaase caqabad ka jirtaa oo hadda la isku hayaa inaan la kala saari karin, yacni ma waxaa dulmiga wada Axmed Madoobe mise waxaa dulmiga wada Xasan iyo Xamse oo isku dhinaca? Yaa dulmiga wada? Taas hadda la kala saari karin, sababtoo ah nin kasta wuxuu ku andacoonayaa maanta mowduuc muhiim ah oo meesha yaalla. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay doorashaan qaban jiray, dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda ayaana dhigaya in muddo kororsi aan la sameynay, doorasho la qabto. Yacni hadduu Axmed Madoobe intaas kula soo hor istaago, waa qaadanaya, doorashaan qabanaya hadduu ku dhaho, ilaan wuxuu sheegayo waa wax saxa, doorashaan qabanayaa, sharci darra meesha kuma joogi karo, wax la qaadan karo waayo. Halka dowladda dhexe iyaduna ay ku doodeyso, yacni sharcigan in muddo kordhin hal sana ah la sameeyo, shirkii madasha wadatashiga qaran uu ka soo baxay, maamul goboleedyadii dadkii talada waddanka ka go-eysay ayaa isku raacay.
Si marka Axmed Madoobe arrintaas aysan u dhicin, wuxuu bilaabay inuu shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ka baxo. Axmed Madoobe marka wuxuu ku doodayaa, waxaan rabaa, uu leeyahay, doorasho qof iyo coda, yacni qaab ay u dhici karto in lay tuso. Doorashadan hadda socoto iyo qaabka hadda wax loo rabo qof iyo cod maba ahan, uu leeyahay. Sababtuna wuxuu ku tilmaamayaa in maamul goboleedyadii dalka ay u midaysneen go-aankan, oo Jubbaland hadda ka baxday, SSC Khaatumo horey uga maqnayd, Puntlandna yacni aaba ognahay khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya meesha uu gaarsiisan yahay. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu qeyl ka dhigay in wadanka meel kastoo ka mid oo aan laga codayn karin, oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliga meel kasta uu joogo uusan codayn karin, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn, isagoo soo qaadanaya in meelo badan oo xitaa Jubbaland ay ka mid tahay yacni xor aysan ahayn. Jubbaland weliba waxaa la dhihi karaa waa maamulka keliya ee gobol buuxa oo dhammaystiran ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waana caqabadda hor kale ee saameynta ku yeelan karta, iyadoo maamulka dowladda iyo kan Jubbalandba looga baahan yahay inay qorshe ka keenaan arrintan. Wuxuu sidoo kale Axmed Madoobe ku andacoonaya in dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda aysan isku samayn oo maanta colaado iyo khilaafyo sidaas siyaasi ah dadkii ka dhex bilowdeen, ayna tahay marka hore in nabad la dhex dhiga dadkii. Marka Axmed Madoobe waxa uu sheegayo oo dhan waa wax ay tahay in la sameeyo. Haddana waa la sameynaa haddii la dhaho, waxay dhibaato ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu doorasho qof coda qabto dhinacaas. Taas waxaa dhinac dheer xubnaha mucaaradka oo iyagana meel taagan oo leh qaabka hadda wax u socdaan waa qaab yacni nin gooni ah uu rabo. Madaxweyne Xasan Sheikha maanta xilka jooga ee ka shaqaynayo doorashada qof iyo codka inay dhacdo xilligan oo kale, meesha hadda Xasan Sheekh wax u maraayaan markii ay u maraayeen Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonku la booday isaga oo leh lama aqbali karo, weliba caadi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu rabo lama aqbali karo, isagoo far dheer madaxweynaha taagaya saas leh, lama aqbali karo waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wado. Waxaana xilligaas Farmaajo uu ka shaqaynayay doorasho qof coda inuu wadankan ay ka dhacdo. Farmaajo Xasan Sheikha yacni xubnihii kasoo horjeeday oo aad u dhaliilsanaa, yacni in doorashadii qof iyo codka ah waa diidanaha ma leh, laakiin wuxuu leeyahay qaabka hadda wax loo dhisay iyo guddiga doorashooyinka iyo meeshii wax la marsiiyey ninaa kusoo naqan raba. Waana waxa hadda maanta xubnaha mucaaradka ah, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xitaa Farmaajahaba ay haddana meel la taagan yihiin, sharci ma ahan qaabka wax loo wada, ninaa kusoo naqan raba. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata marka hadday meeshaas taagan tahay, ninka xilka haaya iyo ninka siyaasiga ah ee mucaaradka ku ah labadaba daacadka maaha inay waddanka doorasho qof iyo coda ka qabtaan. Sababtuna waxay tahay, yacni horta haddaan la kala roran roob ma do-o. Xasan Sheikh shalay waxay ahayd Farmaajo wixii uu ku qaldan yahay inuu ku saxo, garabna ku siiyo, bal horta wadada in la doorto hal mar bilaabato, markay bilaabato kadib ismucaarada, laakiin marka hore horta ha bilaabato. Waa diidiyey Farmaajo. Maanta Xasan Sheikh isagana hortaagan. Intay marka arrinta meeshaas taagan tahay, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland meel taagan yihiin, oo Axmed Madoobe wadadan, yacni Soomaalida hore waxay u tiri sii dhug soo dhug madax saldhaadhi subaxi waa ekan, yacni wadadan Axmed Madoobe oo sii dhug soo dhug sii dhug soo dhug ku leeyahay kusii socdo kusoo socdo, oo ah meeshaan markii dowladda kala bar ay marayso inuu isagana doorasho qabsado oo uu fashiliyo qorshihii doorasho qof iyo cod ahaa, yacni ma ahan wax wadankan horumar gaarsiinayo. Waxayna muujinaya in xubnaha siyaasiyiinta ah, ama dowladda ha ku jiraano ama dhinaca mucaaradka ha ahaadaane, ay rabaan dana gaara. Iyadoo saas tahay oo doodii taagan tahay, yacni Kenya waxay soo dhex gashay xiisadii. Axmed Madoobe iyo Xamse waxaa lagu kala qanciyay horta marka koowaad, si arrinta xal iyo wadahadal loo bilaabo, taagtaagga siyaasadda in laga dhaafo. Taagtaagguna wuxuu yahay kow, ciidamada kumanaanka kun ah ee gaadiidka dagaal oo lidka diyaaradaha ugu horeeya ay ka mid yihiin in Kismaayo laga qaado lana geeyo meeshii laga keenay. Ciidamadaas oo Axmed Madoobe uu rabay inuu kula socdo bal diyaarad inay hawada soo gasho oo Xamse wada, halka ra-iisul wasaare Xamse uu isagana rabay Axmed Madoobe inuu toos ugu tago, hadduu diidana dhinaca badda ka galo ama dhinaca gobolada kale ka galo, inkastoo gobolada kale ay riskigeeda badan tahay oo Al-Shabaab joogaan. Si kastaba labada dhinacba halisteeday lahayd. Xamse inuu weerar ku qaado Jubbaland oo dhiig ku daatana ceeb ayay ku ahayd xukuumadda iyo dowladda iyo isaga shakhsiyadiisa, oo dadkiisii nin ku duula ayuu noqon lahaa. Midda labaadna waxaa ceeb ku ahayd nin ra-iisul wasaare dhan wadanka ka ah, maqaam sarreeye jooga, oo maamulkii uu ka soo jeeday, weliba maamul kale maahan, maamulkii deegaan ahaan uu ka soo jeeday isagoo u socda laga celiyey ee dib usoo laabtay. Runtii waa ceeb taasna. Labadaasba waxay ahayd laba ceeb oo kala daran, mid la qaadan karana aysan jirin, waana midda hadda Xamse Cabdi Barre Ilaahay ka badbaadiyay, Ilaahay ka badbaadiyaan dhihi karnaa. Haddaba Kenya maxaa danaha ugu jira inay dhexdhexaadiso Soomaalida? Maxay taa danta ugu jirto? Maxayse Kenya yacni ugu yani waqtiga ugu bixinaysaa in hadda Axmed Madoobe iyo dowladda heshiiyaan, doorasho inay ka dhacdo dalkan, heshiiskanna uu nabad noqdo? Kenya daacad ma ka tahay? Waa su-aalo runtii dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Erge ka socota dowladda Kenya ayaa kusoo baxday khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, waxayna maalmihii lasoo dhaafay isku mareen Kismaayo iyo Muqdisho, iyaga oo kulamo la yeeshay dhinacyada hadda yacni aan idinla wadaagay dooda badan ka dhex taagnayd dowladda iyo maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Kenya iyo kuwo hadda xubno ka ah, mas-uuliyiinna dalkaas ka ah, ayaa dhexdhexaadinta galay oo dhexda u xirtay sidii khilaafkan ay xal ugu keeni lahaayeen. Raggan intooda badan waxay ku heb yihiin Axmed Madoobe, balse waa Soomaali Kenyaan aysan dana badan uga dhex jirin ugana dhex xidhnayn Soomaaliya. Maxamed Cabdi Afey, Maxbuub Macalin iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee kusoo baxay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in wafdigan ka socda Kenya uu qeyb ka yahay agaasimaha sirdoonka ee Kenya, Nuuraddiin, iyo xubno kale oo ka tirsan sirdoonka Kenya. Waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay inay Kenya rabto yacni doodan iyo dagaalkan siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ka dhexeeya inay meel kusoo gabagabayso. Danjire Maxamed Cabdi Afey oo ah siyaasi kasoo jeeda Kenya, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Kenya, waxa uu ka mid ahaa saddexda shakhsi ee lagu arkay sawirada kulamo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale Danjire Maxbuub Macalin oo isagana ka mid ah ragga yacni ka qayb qaadanaya dhexdhexaadintan, kaasoo isagana xil weyn uga soo qabtay Kenya iyo sidoo kale gobolkaba, waa siyaasi Soomaali Kenyaan ah oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, NFD. 30 sano muddo ku siman waxa uu ahaa shaqaale dowladeed, isaga oo soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen xogayaha joogtada ah ee wasaaradda biyaha iyo waraabka ee Kenya. Sidoo kale Danjire Maxbuub waxa uu soo noqday xogayihii shanaad ee urur goboleedka IGAD, xilkaas oo loo doortay sanadkii 2008-dii, isaga oo hayay ilaa iyo 2019. Waxaana door weyn hadda uu ka ciyaaraa ama uu ka ciyaarayaa sidii ay arrintan xal loogu heli lahaa. Siyaasiga saddexaad waa Senator Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxa uu horey usoo qabtay xilka ama xilal ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Kenya. Waa mas-uul laga soo doorto ismaamulka Wajeer ee Kenya, waxaana uu muddo dheer ku jiray siyaasadda Kenya. Kulamada ergada Kenya iyo sidoo kale yacni madaxda Soomaalida ay la qaateen ayaana muhiimadoodu waxay tahay bal xiisadan taagan ee culus in xal laga gaaro. Waxaana hadda markii ay Axmed Madoobe la kulmeen oo ay Axmed Madoobe la soo hadleen, waxna isla meel dhigeen kadib, ay kusoo laabteen Muqdisho, iyagoo mar kale haddana hor fariistay ra-iisul wasaare Xamse, wadahadallana la yeeshay. Ujeedada ugu weyn ee wadahadalladan ayaana waxay tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadan. Runtii wadahadallada hadda socda kuwii hore waa ka duwan yihiin. Kenya markii hore yani waxay soo diri jirtay dad Kenyaati ah oo dan aanan ka dhexlahayn, laakiin raggan hadda waxaa muuqataa intooda badan yani wixii qalbiga ku jiro ama wixii si hoose loo xalisanayo horta lama oga, laakiin haddana raggan waxay u badan yihiin rag Axmed Madoobe iyo Xamse dagaalkooda kusoo baxay oo raba si ehelnimaa inay arrintan u xaliyaan rabaan, maadaama waxay isku ehel yihiin, si ehelnimaa ay dhahaan: "Nimo wadinkaa dadka iska xiga, siyaasadan ku heshiiya, dagaal iyo weerar ha bilaabina," oo ra-iisul wasaare Xamse lagu qanciyo inuusan halkaas weerar ku tegin, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii waddanka ah, awood badan lahaa, Xamse ka awood badnaa, inuusan isagu hadda qorshaha Xamse uu rabo uusan samayn, kula talinayaan haddii Axmedoobe yani warkooda xataa uu diido in tanaasul laga helo oo arrintan yani aan lagu degdegin. Waa runtii arrinta aadka muhiimka u ah. Waxay tallaabooyinkan oo dhan ayaana hadda u muuqda yani kuwa xaalad murugsan gelin kara xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Weli doorashadii waa kala taagan tahay. Axmedoobe siduu ka yeeli doono lama ogo. Guddi doorasho ayaa la magacaabay, guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa ah. Sidoo kale xubnaha doorashooyinka oo toddoba qofood ka kooban ayaa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ansixiyey, shaqadii doorashada ayay geli doonaan. Waxaa aniga ii muuqata oo aan arkaa oo inay yacni habeen inuu imaanayo kale aan u jeeda u ogahay in Axmed Madoobe Uusan ka gorgortamaynin inuu doorashada ka baaqdo, sababtoo ah doorashada waxaan dhihi karnaa siyaasadda waa meesha keliya Axmedoobe maanta uu ka quuto inuu xilkan yimaado. Fursadan oo kale marka ay soo gaarto, Axmedoobe waa nin ka faa'iidaysan jiray. Waan arki doonaa haddii wafdiga Kenyaatiga ah ay Axmedoobe ku qanciyaan bal inuu iska aamuso oo uu ka dhaco. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Gabagabada haddaad soo gaartay, aragtiyadaada iyo fikirkaagu waa noo muhiim. Wixii kale dheeraada waxaad inoogu reebi kartaa, saaxiib, dhinaca faallada barnaamijkeenii. Intaan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadeeda qaaliga, waxaan idin leeyahay isma dhaafno, nooli kulanti dambe oo xiisa leh.